Guddida guud ee qurba-joogga dalka UK ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag oo bayaan ay soo saareen nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka ee TV-ga Sahan, waxay si adag u cambaareeyeen xadhigga Mujaahid Jaamac Maxamuud Doolaal, iyagoo baaq ku aadan xaaladda mujaahidka iyo xukuumadda Somaliland u diray Madaxweyne Biixi. Nuxurka bayaanka ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: walaacaanu ka qabno xukunka xaqdarrada ah ee lagu riday Mujaahid Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Doolaal. Annagoo ah guddida guud ee beelaha uu ka soo jeedo Mujaahid Doolaal ee degan UK, islamarkaasina Mujaahid Doolaal uu ka mid yahay jaaliyadda beelaha ee UK, sidoo kalena uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, waxaanu si xoog leh oo miisaaman u cambaaraynaynaa xukunkii aan cadaaladda ku dhisnayn ee ku dhacay Korneyl Doolaal 11-kii bishii afraad 2021. Run ahaantii, ma jirto cid sharciga ka weyn oo cid kastaa dembi way geli kartaa, laakiin waa in sidoo kale la ilaaliyo xuquuqda eedaysanaha oo aan loo soo maleegin dembi aanu qabin si loo suurtogeliyo ujeedooyin siyaasadeed oo qarsoon, kuwaasoo xadhiggiisa xaqdarrada ah lagu xalaashanayo. Sidaa darteed, waxaanu aaminsannahay in xadhigga Korneyl Doolaal lasoo maleegay oo aanu jirin dembi uu galay uu ku mutaysan karo 2 sannadood oo xadhig ah. Tusaale ahaan, waxa uu xaakinkii kiiska qaadayey sheegay in lagu waayey dacwaddii lagu soo oogay oo ahayd khiyaamo qaran, islamarkaana xeerlaalintii ay caddayn kari weyday inuu leeyahay wax dembi ah. Haddaba, markii ay u caddaatay maxkamadda inaanu Korneyl Doolaal wax dembi ah gelin, waxaa dembi looga dhigay inuu la xidhiidhay qof shacab ah oo Xamar jooga oo uu kala hadlay arrimo qoys. Sidee bay taasi ku noqon kartaa dembi uu ku mutaysan karo xadhig 2 sannadooda? Ugu dambayn, sida inta badan ummadda reer Somaliland ay la socdaan ama ay og yihiin, mudane Gaashaanle Sare Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo Mujaahid Doolaal loo yaqaan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee ka sii nool hogaamiyaashii amaba saraakiishii waaweyneed ee xagga hogaaminta ciidamadii SNM ee dalkan u soo halgamay, islamarkaana naftooda, maalkooda iyo wakhtigooda qaaliga ahaaba u huray sidii ay Somaliland mar uun u noqon lahayd qaran madax bannaan oo cadaalad iyo kala dambeyn lagu maamulo, eexda iyo qabyaaladana ka madhan. Sidaa darteed, Korneyl Doolaal waxa uu leeyahay xasaanad iyo maamuus gaar ah oo ka ilaalinaya in sidan oo kale loola dhaqmo. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in xukunka ku dhacay Korneyl Doolaal dib loo eego, sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo celiyo xorriyaddiisii inta aan arrinku gaadhin meel halkaa kasii durugsan. Allah mahadle, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo UK. Qoraalkan waxaa soo gudbiyey oo ku saxeexan Yaasiin Jaamac Cali, guddoomiyaha guddida UK ee beelahaasi, Yuusuf Ibraahim Googo iyo afhayeenka guddida guud ee beelahaasi Ibraahim Xaaji Dhimbiil Aadan, xogayaha guddida guud ee beelahaasi ee UK.